Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Khaliijay. Ciwaankan wuxuu ku saabsan yahay resources of graphic design, meelaha uu qofka graphic designku ku shaqeeyo, meelaha wax uu ka heli karo fonts haddii ahayd, waxyaaba template diyaarsan meelaha uu ka helaya rabaa inaan cashiro kooban idinka bixiyo insha Allah. Haddii aad ku cusubtay channelka, fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan. Mar walba muuqaaladan soo gudbino waxaynoo tahay dhiirigelin asxaabtaada inaad la wadaagtid, aad u share garaysid. Waxaynoo tahay dhiirigelin inaan mar walba muuqaalo qurux badan aan soo gudbino oo waxtar u leh, qof walbana ka faa'iidaysan doono insha Allah. Horta website-ka ugu horeeya waxaa la Pinterest. Pinterest waa naqaanaa, waxyaabo waxaa ku jiro intaasoo template diyaarsan, qof walba wuu soo dhigi karaa, adiga waa soo dhigi kartaa haddaa fahantid qaab wax loo soo dhigayo. Laakiin wuxuu ku siin doonaa waxyaabo aad u qurux badan oo template ah, wax ka bedeli kartid, waxyaabo template ah wax ka bedeli kartid ayuu ku siinaa oo sawir ah. Mara qaarkood wuxuu ku siinaa fileka originalkiisa meesha laga keenay, inaa wax concept ah haysid. Tusaale ahaan sawirkan camal, templatekan haddaad soo degsatid, sawirkan sawir ahaan inaad soo degtid, Photoshopkaada ama Illustratorkaada u adeegsatid, sawiradan gooni u soo gelisid, shapeka aad samaystid, arrowgan aad soo gashtid, waxyaabahaas loo adeegsanaa. Ama waxyaabo kaleeto oo branding oo dhammaystiran oo markaas website ku dhex jira inaad soo degsatid ayuu kaa saacida, sababtoo ah wuxuu leeyahay waxyaabo aad u qurux badan oo concept fiican aad ka heli kartid. Isku day inaad concept fiican aad ka heshid marka branding sameynaysid ama design aad sameynaysid, sababtoo wax cusub haddaa rabtid, waa wax cusub markaa heshid, concept markaa heshid, wax cusub ayaa kusoo kordhin kartaa. Before wax loogu diri inaad comment garaysid ama search garaysid. Tusaale ahaan posterkan rabtaa inaad samaysid, sawirkan si loo soo geliyo, laakiin sawirkan qaabka loo geliyo, qaabka tusaale hadda qaybtan kore sawir waa soo geli kartaa, laakiin hadda sawirkan wuxuu leeyahay sawir isla soco, shapeka qaabka loo sameynayo waxyaabahan. Hadda sawirkan posterkan kaleete waxaad ujeedaa qaabka oo inta badan isku dhexgeliyo meel dhismo, construction waaye. Sawirkii gabadhii oo construction dhexda laga saaray oo guriga dhismaha ka socdaan, waxyaabahaas uu leeyahay. Haddaa rabtid wax kaleeto, haddaa rabtid oo specific font camal haddaa rabtid, waa raadi kartaa, font ayuu ku siinaa, sababtoo fonts badan ayuu leeyahay. Oo hadda wuxuu ku leeyahay tusaale ahaan fontskan oo shirkadaha ugu caansan fontiskooda laga sameeyey waa kuwan. Adobe waa kana fontiskooda laga sameeyey, waxyaabahaas uu leeyahay. Okay, website-ka xiga waxa waaye Freepik. Freepik waa mid lacag ah iyo template wuxuu ku siinaa 10 xabo oo free ah. Sanadkii waa gadan kartaa, laakiin wax kaga fiican 10 xabo hadaa sameynaysid, haddii aadan ku shaqeynaynin 10 xabo kaliya isticmaal maalintii. Laakiin haddaa rabtid inaad ku shaqaysanaysid, inaad gadataa kugu fiican. Wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo haddii ahlad image, video, templates badan oo ku jiro. Tusaale hadda dhahdid graphic design, haddaa dhahdid oo searching aad dhahdid specific, inta waxaan ka doornaa ani video, meeshaan video ka doornaa. Sawiro oo muhiim ah haddaan arko isla markii oo wax kaleeta aan u adeegsan karo waa soo degsanaa, sababtoo waxyaabo badan ayuu ku siinaa. Waxyaabo kaleet mock ups ku siinaa graphic designka ah oo qurux badan, waa soo degsan kartaa, hadhowdii waa edit gareynay, waana isticmaali kartaa. Inaad isticmaasho isku day. Wuxuu leeyahay waxyaabo badan, icons uu leeyahay. Tusaale caadi haddaa u search garaysid iconskaada, waxyaabo icons ku diyaarsan oo jira, illustration ama vector, videos caadi ah. Hadda videogan haddaan nature aan dhahno, video nature camal haddaad duubeysa camal, waxyaabo natureka ku siinaa. Mar walba wuxuu ku siinaa waxa adiga aa raadisid ama wax kaleed qurux badan ayuu ku siinaa. Mar walbana isku day adii wax website-kan inaa wax ka booqatid, aa wax kasoo qaadatid si aad u horumarisid xirfadaada graphic designka. Website-ka kaleed waxaa lahaa font, thefonti.com, waa website oo fonts laga helayo. Waa kana website-kan, fonts badanaa ku jiro. Waxaa ku jira fontiska aroosyada lagu qoro. Tusaalaan kan hadda camal waa isticmaali kartaa. Waxyaabo kaleet inta wuxuu ku leeyahay groups, hadda qayb walbo. Hadda tusaale ahaan brush camal haddaa isticmaala, fontiga brush camal haddaa ka dhig, waa kana letters. Waxyaabahan saana soo degsan kartaa, labadiina waa isticmaalaysaa.
Hadda fontigan qaybta hoose inay ka dhamaanaysa camal aa u malaysa, quruxna waaye. Waxyaabahaasi ayaa badanaa loo adeegsadaa inaad isticmaashid si wax qurux badan aa usoo saartid. Website kaleeto waxa waaye Google Fonts. Google Fonts haddaad website-kan waa Google-ka iska leh, fonts badanaa ku jiro, waa soo degsan kartaa, waana free inta badan. Website kaleeto waa jira, laakiin hadda fonts haddaad taqaanid magaceeda isla markii waa search gareynay. Hadda fonts aan rabaa inaan soo degsado, laakiin waa igu jirta computerka inaan caadi u raadiya rabaa. Script haddaan dhaho, scripts waxaa la fontiska jijifka ee farshaxanka, waxyaabahaasi ku adeegsan kartaa, ama waxaa dhihi kartaa font Ubuntu, isla markii uu soo baxa majido. Search haddaan dhaho, automatically waa saasoo kusoo bixi kartaa. Get haddaan dhaho, wuxuu siina dhowr fonts kala duwan download oo labadan xabo, laba xabo hadda fontigan carabi ah iyo fonti kaleeto ku siina, waa install garaynaysaa, waana fududahay. Hadda tan midkan haddaan kusoo noqono oo qaybtan hadda fontiskan doorano, tusaalaha midkan camal download haddaan dhahno, wuu noo soo degaa isagana, zip file ku siinaa labadaba zip file, hadhowdii extract ku samaysanay, waana isticmaali kartaa. Waxaa jira website oo inta badan sawir haddaa magaceed haysid, tusaale My Fonts lahaa. Websitekan keliya wuxuu ku siinaa fonts, wuu ku siinaa lacag waay fontiskan, laakiin maadaama graphic designka inta badan waxyaabahaasi, tusaale ahaan kan aan ku naqano websitekeena Pinterest, waxaan rabnaa fontigan inaan soo degsano. Qaybtaas kore waa save garaysanay, kadibna desktop noo dhig ama download ka dhig, kadibna websiteka imaw. Waa fonts badanaa jira meeshan, qaybta adiga aad rabtid aad doonaysaa, laakiin meeshan waxaa kara what the font, what maxaa waaye fontigan yiraahdi dheh. Kadibna waxaa qayb kaleeto ayuu ku siinaya oo aa kusoo geshi kartid. Sawirka dooro, okay dheh. Qaybta kore u baahan tahay, qaybtaas kore search dheh, identify font dheh, fontigan ii kala habay ama iraada waxyaabo eg ama wax isla markii saas ay tahay ayuu ku siinaa, saasaa u isticmaali kartaa. Oo waxyaabo badan waxaa jira resourciga oo graphic designka loo isticmaalo, sawiro, template. Hadda websitekan wuxuu ku siinaa vectors oo ku siinaa. Haddii aan dhahno flyer, isla markii wuxuu ku siinaa wax aad kaba bedeli kartid, wax aad ku dari kartid, oo adoodii wax kaleeto cusub aad kasoo saari kartid. Insha Allah intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.